In yaroo mulaaxadaadu iyo xusuusina iyo galdaloolooyin xeerkana ku jiray kana muuqday doodihii. Waxa weeye xeerku meel cidlaa kama dhalan, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda nabadgelyada qaranka, halkaasuu salka ku hayaa. Siyaasadda nabadgelyada ee qaranku salka ku haya. Booliiskuna waa xubin ka mid ah xubnaha u xil saaran nabadgelyada, hadday gudaha tahay iyo haddii markii loo baahdo ay difaaca noqotaba. Innagu qaabdhismeedka booliiskaanu qaadanay waxaynu isku daynay intii tamarteena inaynu madax bannayno. Sababtuna waa maxay? Waxaynu ka duulaynay wax hore inoo soo maray. Waxaynu ogeyn dowladihii sibilka ahaa ee ilaa 69-kii markay doorashadu soo dhowaato in bilaysku u adeegi jiray xisbulxaakimka oo taliya qaybyada iyo taliya saldhigyada la beddeli jiray, oo nin xildhibaan oo influence kule xukuumaddu odhan jiray ninkaa taliyaha qaybta halkaa i geeya si uu doorashadaa ugu yeesho saamayn. Wixii wax u eegnay imika waynu aragnay. Markaa madax bannaanida marka laga duulayo waxa weeye inaan bilayskii iyo siyaasaddii la kala ilaaliyo ilaa xad, inaynu muus ood kala dhex dhigno intii tamarteena wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliska. Aanu taliyaha aanu beddeli karin wasiirka arrimaha guduhu taliya qaybyada beddeli karin, aanu awaamir aan habboonayn siin karin taliyaha. Waayo haddaynu ka madax bannaan weyno taliyahaasi wuu u habranayaa, oo waxaa ku xidhan shaqadiisii, waxaa ku xidhan miisaaniyaddiisii, waxaa ku xidhan daclacaaddiisii. Iminkana waxaan maqlaya xildhibaan soo jeedinaya in miisaaniyaddiiba gacanta loo geliyo wasaaradda arrimaha gudaha, waana meel laba iska soo gelin. Haddaynu taa samayn weyno waxaa iman doontaa in taliyaha qaybtuna barasaabka ka amar qaato, ka degmada joogaana ninka degmada jooga ka amar qaato. Askarta bedelaadooda, dallacaadooda, xaqsiintooda waxaasiba ay gacanta u gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Tanda sigaasina wuu jiraa haddii aan la xadidin baawarku ma aha neutral. Marka ilaa xad waxaan isku dayaynaa innagu inaynu madax bannaanida ciidanka booliska maba damaanad qaadi karre ee aynu u samayno musdambeed. Dalbaa dowlad baa inaga xukmi jirtay Ingiriiska innaga. Booliisku waa decentralized. Wasiirka arrimaha guduhu kabinetkunbuu u fadhiyaa, waayo taliyaha ciidanku kabinetka ma tegi karo. Inana taa baaraalkeen waxa weye wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo hoosgeeyey iyagii ma fadhihi karaan golihii wasiirada marka laga doodayo dee ama siyaasaddii nabadgelyada ama miisaaniyaddii booliska, halkaasuma wakiil uga yahay, shaqadooda uu madax bannaan yahay. Iikaadi adeer, iikaadi de, iikaadi adeer.
Gudoomiye, miisaaniyaddu tabtaa ay tahay ahaanaysa, tabtay ku shaqeeyaan ku shaqeynaysa. Horaa xeerkii ku daray miisaaniyadda imka weerarka taliyaha guud ee ciidamadu wasaaradda arrimaha gudaha kula yimaadaan. Wasiirada iyagaa u sii daayay, iyagaa budgetka u sii daayay. Miisaaniyadda marka la diyaarinayo wasiirka arrimaha guduhu ka tashadaa, habka ay ugu timaadaa waa ciidanka nabadgelyada booliiska oo
Waa dood dee su'aal maa taas, waa dood, waa dood,
miisaaniyadda leeyahay wasaaradda arrimaha qaadanaysa.
waa dood. Tali guddoomiye, guddoomiye.
Soo jeedinta keentay baa kamid ahay odaynima yani.
Ay war dee mulaaxadaadkayga xaq baan u leeyahay anoo guddidii haddana ilaan guddida nafteeda waanu ka doodnay. Waayo dee doodaada xaq baan u leeyahay inaan ka doodo. Maxamedow, adiguba waad ka doodi jirtay, adiguba waad ka doodi jirtay haddii guddida xaq baan u leeyahay. Adeer dee caburinta laynaga daayo. Waar Maxamed, anigu xukuumaddana waxuma dhimin. Waa yahay doodayda baan galaa. Waaye ka hadli mayno siday maanta tahay, waxaynu ka hadlaynaa siday mustaqbalka noqonayso. Maanta waynu ognahay siday tahay, Ee waxaynu ka hadlaynaa xeerkan u samayn mayno waxa maanta yaalla. Xeerkani waa xeer hadhowto lagu dhaqmi doono oo maanta waxa lagu dhaqmayo wax ka bedeli karaa. Xaq baananu leenahay wax ka bedelo se maanta loo dhaqmo. Horta taasi waa taa. Waxaa kaloo jira had iyo jeer boliisku waa iyo ciidamadoo dhammi waa inuu jiraa civilian oversight, cid civil ah oo oversight ku leh siday hawsha u wadaan waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira oo laysla wada qaatay dee inuu bilaysku xadgudub geli karo, siduu xildhibaanku xadgudub u geli karo. Qof xadgudub ka yani macsuum ka ilaa madaxweynaha ma jiro. Madaxweynuhu hadduu ku gafo qawaaniinta iyo midnimada qaranka ama amniga, impeachment baa ku jira dastuurka. Qof laga dhaafay ma jirto. Bilayskana in laga dhaafo ma qabaano. Waxaan qabaa inuu jiro guddidaa aynu soo saaray ee madaxa bannaan ee cabashada dadweynaha, wixii ciidanka booliska dhexdiisa ka dhaca, internal police unit baa jira oo askarta ay wax ka dhex dhacaan, askarta iyo saraakiisha ay wax ka dhexdhacaan, disibliinkooda ayaa wax ka dhex dhacaan. Taa internal police unit baa leh. Innagu waxaanu samaynaynaa taa shuqulkuma lihin, mana faragelinayno. Taynu samaynaynaa waxa weeye xadgudubyada dadweynaha loo geysto ee ka bilaabmaya qabashadiisa. Marka la qabanayo, haddii dhaawaca loo geysto, markuu xabsiga marka ku jiro police cellka ee baadhitaanka lagu hayo, haddii la jirdilo, haddii jeelka wax ku soo gaadhaan oo xuquuqdiisii ku waayo, Independent Police Commission ayaa jiraya. Waxaana ka xaaraana qof bilays inuu ku jiraba oo haddii la baadhayay inay soo gasho maaha. Waa mid cadtaas oo adduunka o dhan laga isticmaalo, waa laga joojiyaa boliiska. Markaa siday xildhibaanadu sheegeen, jaranjaradu yaanay nugu dheeraanne, booliiskeennu iminkaba qaab buu u dhisan yahay. Wuxuu dhisan yahay qaybo, qaybuu leeyahay oo iminka magaalooyinka waaweyn waa dhowr qaybood. Hargeysa waa laba qaybood baan u malaynayaa, Togdheer oo kale waa laba, Burco waa laba qaybood, Awdalayna taan u malaynayaa ama Booramana tahay. Aynu ku ekaanno qaybta, iyaynaan qaybta u soo daadegin. Guddidaasi guddi ku salaysan ka soo bilaabaysa dacwadda qaybta oo qaybtu guddidaa qaybta ku salaysan ee dee tanuunbay matalaysaa oo u dhigantaa, laakiin se way daadegtay. Taa wixii ka yimaadaa inuu yimaado guddidan qaranka,
Oo secondary waa saxdaas.
guddiga qaranka u yimaado, labadaa jaranjaro uun ay marto. Ta kale waxaa jira
Guddidii guddoomiye doodii waxaad siisay nin guddidii ka tirsan, xildhibaan guddida.
dee adeero hadalka ii daad, adeer hadalka ii daad, dee guddoomiyaha ay siiyeen hadalka maadaa qaybi? War hadalka maadaa qaybiya? Yaa kuu siiyey? War hadalka maadaa qaybiya?
Guddoomiye, xeeroosaadkii
War xeerso, laa ilaaha illa Allah. War adeer dee la hadal ninkan.
Iska wad, maxaa fiihi
Ya
dhaqsaha ugu.
waxa weeye labadeeda point waxa weeye, horta mid waa taa labada ciidan waa isku mid, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Ciidanka qaranka wasiirka gaashaandhigga ayaa oversight ku leh, isagaa oversight ku leh. Ciidanka booliskana waxa ku leh wasiirka arrimaha gudaha. Labada wasiir ha isku xuquuq noqdeen, yaan midna xuquuq dheeraada la siinin oo wasiirkii arrimaha gudahana awood dheeraada aan loo siinin uu ciidankan ku kontaroolo, kii qarankee ka weynaana aan sidaa decentralizationka loogu sameeye loodhan hawlahooda u daa ee saamayntu ku leeyahay ka yaraa ay isku mid noqoto labada wasiir. Labada wasiir yaanay kala mudnaanin. Waa point. Ta kale waxaa weeye, waxaynu ka hadlaynu maanta dhinaca baynu doodda ka joogno, dhinacii booliiska iskamaynaan taagin. Ninka booliiskii haddii aanay xuquuqdiisii u dhammaystiraan, oo xuquuqdiisa maxaa ka mid ah? Isagii xaasaskoodii ubadkooduba wax ku filan haddaanu u hayn, aanay daryeel haysan, aanu mushaar ku filan haysan, aanu hooy haysan, Aanu caafimaad haysan, dee waa in xeerka nafteeda lagu daraa iyadana. Waa inaan isagii uun ka dhigin shabeel halkaa soo fadhiya isagiina aynu dadaynaa oo aynu qofaynaa oo aynu shuruuddiisii ka fakiraa.
Seconded.
Looma oggola isagu inuu ummadda ku tacadiyo, xabad ku dhufto. Raallina in laga noqdo maha in isagana xabad lagu dhufto. Meel walba bilayska waa la xakameeyaa, laakiinse maxaa lagu xakameeyaa? Ninka boliisa dhaawac u geysta ama marka la qabanayo dagaal kala hor yimaada, dembigiisu wuu ka cuslaadaa. Qofka sibalka ee wax loo geystay waa inay ka cuslaataa. Dadka waxaa lagu xakameeyaa, haddaad bulayskaa taabato dembigaa lagu kordhinaya oo xadhiggaa lagu siyaadinaya. Tiina halkan kama muuqato. Ninka nin bilaysa kala hor yimaada resistance marka la qabanayo oo isagoo sharcigii haysta isla ninkii qabo oo cid kale ugu timaado, ciddii kale ka rido, cidda resistanceka waa cid qarankii Somaliland kala hor timi diidmo.
Qanuunka cuquubka loo noqdo.
Amarkaasi dembigaasi dembi culus ha noqdo
Qanuunka cuquubaadka loo noqdo.
oo kii cuquubaadka ha loo noqdo oo dembiyada ha loo cusleeyo dadka bilayska wax u geysta ama resistance kala hor yimaada isagoo hawshiisii gudanaya, oo wax bilayskii lagaga waabto oo dirayskan lagu kordhiyo sharaf iyo karaamo waa in la helaa. Waa kow.
Loo sirnaado.
Ta kale waxa weeye agabku isticmaalayo uu shaqada ku qabanayo agab ku filan ma yahay? Ninka bilayska waa inuu raadiogii haystaa, waa inuu baashii aan xabaddu karayn haystaa markuu dee hawlgelaayo, waa koofiyaddii haystaa, waa inuu handbirigii haystaa, waa inuu gaadiid ku hawlgala haystaa,
Raashinka.
waa nin dee dhammaystiran uu tagaa meeshii oo haybaddii dowladdana sare u qaadaya.
Gaashaanka.
Askari laakiinse daca sita oo wixii u dhammayn dee cidina ka haybaysan mayso. Anagu ciidan baanu ahaan jirray, dee waadna lagu ilaalin jiray, waxaa aad baadna lagu ilaalin jiray. Taasi waa taa.
Inoo dhammaystira.
Waxaa jirta tababarrada. Dallacaad baynu ka hadalnay. Dallacaaddu waxay ku timaadaa tababar. Markuu ninku alifka labaad qaadanayo kooras baa la geliyaa bil ama 45 maalmooda, kabacdi buu dallacaadda qaataa. Markuu isbatooro noqonayo kooras kaluu galaa oo dhowr bilooda, markaasuu qaataa. Xidigluhu waa sidaasi leeg ilaa jananadaa koorasya gala. Markaa dallacaaduna ha ku xidhnaato tababarkaa iyo imtixaan. Siday maanta tahay ka hadli mayno, maanta waynu ognahay siday ku tami, waxba u geli mayno, ee waxaynu ka hadlaynaa mustaqbal.
Sharciga la soco.
In dugsiyadii loo furo, kulliyaadkii loo furo, waynu awoodi karnaa maanta. Jaamacadaha in wax laga siiyo tashruucda oo wax lagu baro oo ninkii darajadiisii iyo aqoontiisii ay wada socoto. Waxaa jirta tadallacaadda dee mar walba horta dee golaha wasiirradun bay tagtaa, oo annagu markuu xidigaha qaadana dee digreetada Samatar uma ku seexnaa isagoo, laakiinse markaana wasiirkii gaashaandhiga iyo taliya ciidankaaba. Dallacaaddu waa inay ku xidhnaataa tababar iyo aqoon iyo imtixaan. Berigiinna Ingiriiska imtixaan baa loo geli jiray, sheekh baa la geyn jiray oo imtixaanka lagaga qaadi jiray. Waxaa kaloo jirta ciidamada marka la qorayo xeerarka ciidamadoo dhan bay ku taallaa in deegaamadoo dhammi uu ciidanku ka kooban yahay, inuu deegaamadoo dhan ka kooban yahay. Markaa marka la qoraayo iyadoo statistics la haysto inaan meela loo badin, meella aanay ku yaraan.
Seconded.
Ee ciidanku maanta sidan uu yahay Laga badiyo oo ciidan qaran bimacna alkelima uu noqdo oo gobollada la ogyahayna ku yidhi yihiin inta la joojiyo kuwanay ku badan yihiin marka la qoraayo kuwaa la tago laga soo qoro. Marka koorsada loo diraayo ee la xulanaayo had iyo jeer lagu hayo maskaxda inaanu ciidankii dhinac ka raraan, waayo waa time bomb kugu socdo oo mar uun kuu qarxaya. Waxaa jirta oo kale taliyaha ciidanka boolisku dee taliya xogeen buu leeyahay, saraakiil sarsaruu leeyahay. Marka dalcaadiya waxaa la gelaayo had iyo jeer beryihii hore iyo dee dowladeennii dambeba qof keliya wax ma dalliciyo. Waxaa la eegaa inta qofkaa recommendation laga keenay, ama shacab ha ka keeno ama badhasaab ha ka keeno ama ummad hawl la qabtay ha ka keentay, ammaantii oo dhan baa la ururiyaa, guddi baa la horgeeyaa, guddi commission baa la horgeeyaa uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanku ayaa la horgeeyaa. Taliyaha ciidanku keligii commission baa la yidhaha, commissionkaasaa la horgeeyaa.
Mishanka barmooshinka
Kuwanu soo recommend garaynayo wasiirka arrimaha guduhu dee keligii xaq uma leh recommend gareeyo cidna, waa inay wax ku salaysnaataa. Yaanayn isnaga salaysnaanin cabasho suldaan oo wasiirka arrimaha gudaha u tegey oo cabday ee ha ku salaysnaato fayl la hayo. Qof waliba fayl buu leeyahay. Sarkaal maalintaad noqoto fayl baa lagu furayaa, wixii ganaaxa, wixii wanaaga, hawsha la qabatay, wixaad recommendation ku heshay, wixaad imtixaano gashay, wixaad koorse ka soo baxday, waxaasoo dhan faylku ku jiraa. Kan laga duulayaana waa faylasha. Marka laba sarkaal la kala dooranayo waxaa laga duulayaa waa labadooda fayl
Iyo shaqadayda.
iyo shaqaday qabtaan. Marka iyadana mar walba dallacaadu waa commission baa recommend gareeyo, commission qof ma recommend gareeyo. Hadhowta iyagu soo ururiyaan oo marka hore iyagoo 10 ayaa 5 lagu soo ururiyaa, shantii 3 baa ka soo baxa.
sakandi
Waar maxaynu dallacsiin karaa? Dallacaaduna waa inay ku dhisan tahay organikada ciidanka.
Seconded.
Hadduu ciidanku top heavy naga noqdo oo inagoo ciidankeenna booliiskuba aanu gaas iyo aanu gaas ka badnayn, ay saraakiisha waaweyne ka badato saraakiisha yaryar, ciidankaasi ma shaqeeyo
Masaarida
sida Masaarida. Maxaa la sameeyaa? Rotation baa la sameeyaa. Ninku markuu janan gaadho uu muddo shaqeeyo hawl kalaa loo diraa. Waa inuu dee korayaa ciidanku, waa inaanay ka xidhnaan saraakiishii wax soo bartay dadaalaysay, iyo inaanay ka xidhnaan meesha way xidhmaysa haddii kale. Waa inuu rotation jiraa. Waa in taliyayaasha ciidanku aanay 10 sannadood meesha fadhiin. Adduunka meel laba kama dhacdo. Rotationkaasaa la sameeyaa markuu darajo gaadho. Waa mid kale recommendation meesha maqlay in taliyaha ciidanka laga dhigo 40, dee 40 korneylba kuma gaadho, mijiro kumaba gaadhaba markay dallacaad caadiya tahay. Haddaanu garab haysan ama aanu cid la xidhiid ahayn, 40 janan laguma gaadho. Marka taana xadidaadaana meesha laga daayo.
23 baa lagu gaadhay.
Maya, waa taasi waa Allaha barakeeye, waa teennii horo kale. Dallacaaddu waa inay wax weyn oo culus oo guddidaasi ka shaqaysay oo ninkaa la yaqaano oo faylkiisii la hayo ilaa maalintuu ciidanka soo galay, 20-kaa sannadood ciidan ka shaqaynayay iyo intaasoo koorasuu galay iyo intaasoo imtixaanuu galay, ee dallacaaddu aanay iska noqon suldaan baa ii yimi.
inta koorasa
Marka anigoon ku fogaanay, aniga ujeeddadeedu waxa weeyaan waa ciidankaa iyo siyaasadda la kala madax banneeyo. Kala madax bannaantaana waxaa ku imanaysaa markaynu isaga iyo wasaaraddii aynu u samayno xayndaab. Haddii kale waxaa ogeydeen taliyihii taliyahan ka horreeyey inuu nin wasiiri intuu tagu yidhi hebel halkaa ka bedelo, hebelkaa gee.
Inuusan qalbiga
Ina saqadhi uu yidhi iga tirso madaxweyne, hadduu wasiirku kala bedelaayaba qaybihii qaado adigu beddel.
diinta.
Taasaynu ka cararaynaa. Haddaynu maanta sidaa oggolaannana waxaa arki doontaan iyagoo badha saabka iyo ka degmaduba uu taladii booliiska dhexda ku martay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xeer waxa la qoro